Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta sharafta leh ee meel kastoo dunida ka joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaado. Waa 27-kii Julaay ee 2026, waana subaxnimo Isniina. Qodobada warkeena aroornimo aan barteenna YouTube-ka ee Kobciye Media iyo sidoo kale bogogeenna baraha bulshada kala duwan idinku soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: maxaad kala socotaa siyaasadda cusub ay Suuriya ku tallaabsatay? Maxayse tahay fariinta uu gudbiyey madaxweyne Axmed Al-Shaarac ee ku aadan gobolka Bariga Dhexe? Qaybaha warkeena ayaad ku maqli doontaan. Qodobka xiga, xiisadda u dhexaysa Xuutiyiinta Yemen iyo Sacuudi Carabiya ayaan iyadana wixii kasoo kordhay idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya warkeennana waxaad ku maqli doontaan falanqayn guud oo ku saabsan dagaalada kala duwan ee haatan ka oogan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale bariga Yurub ee dalka Ukraine, iyo sidoo kale mabaadi'da ay salka ku hayeen dagaaladaasi. Aan ku bilowno qodobka ugu horreeya warkeenna ee madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Shaarac ayaa fariin culus uu warbaahinta la wadaagay ku sheegay in aan mar walba gobolka lagu qasbin inuu kala doorto danaha Israa'il iyo danaha Iiraan ee aan midkoodna ka turjumaynin danaha shucuubta iyo dowladaha mandaqada Bariga Dhexe. Al-Shaarac ayaa carabka ku adkeeyey in Bariga Dhexe uu u baahan yahay siyaasad madax bannaan iyo aqoonsi gaar u ah, wuxuuna taas ku saleeyey si wadamada gobolku ay uga madax bannaanaadaan faragelinta shisheeyaha. Hadalkan madaxweynaha ayaa loo fasiray inuu muujinayo isbeddel cusub oo ay Dimishiq ku doonayso inay ka fogaato loolanka u dhexeeya Tehraan iyo Tel Abiib, islamarkaana ay dhiirigelinayso iskaashi iyo go'aan ay dalalka gobolku gaar ahaantoodu yeeshaan, kaasoo ka turjumaya masiirka wadamadooda iyo mustaqbalka ummadahooda. Suuragal ma tahay in Bariga Dhexe uu yeesho siyaasad madax bannaan oo ka madax bannaan dhinacyada hardanku ka dhexeeyo sida Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil? Waxay idinla tahay aragtidiinaba dhanka faallooyinka noogu reeba, waanad ku mahadsantihiin la socoshadiina. Aan ku soconno qodobka xiga ee warkeena ee Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad dagaal oo aan duuliyo lahayn oo laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, taasoo nooceedu uu yahay Akinji oo uu soo saaro dalka Turkigu. Sida ay sheegeen, diyaaradda waxaa lagu beegsaday gantaalka Saqar 358 oo lagu tilmaamo inuu yahay gantaal ay Iiraan soo saarto. Wararka la baahiyey ayaa sheegaya in diyaaraddan lasoo riday xilli ay dul haadaysay gobolka Al-Jawf ee waqooyi bari dalka Yemen oo xuduud dheer la leh dalka Sacuudi Carabiya. Telefishinka Ruushka ee RT ayaa baahiyey muuqaalo xaqiijinaya burburka diyaaraddaasi. Muuqaalada ayaa sidoo kale muujinaya dad reer Yemen ah oo ku sugan goobta ay ku dhacday diyaaraddaasi iyo burburkeeda. Wararku waxay sheegayaan in qiimaha diyaaraddan Akinji uu ka badan yahay qiyaastii 30 milyan oo dollar. Sacuudiga iyo Turkiga ayaan dhankooda weli hadal ka jeedinin dhacdadan soo ridista diyaaradda Akinji ee ay soo bandhigeen Xuutiyiinta Yemen, balse wixii kasoo kordhahee xog ah dib ayaan ka ogaan doonaa, insha Allah. Qodobka ugu dambeeya warkeennana waa falanqayn ku saabsan xogaha dagaalka kala duwan ee ka oogan qaybo ka mid ah caalamka. Haddaba sidee ayay isugu xiran yihiin dagaalada ka socda Bariga Dhexe iyo bariga qaaradda Yurub ee dalka Ukraine? Dagaalada ka socda Bariga Dhexe iyo bariga Yurub ee dalka Ukraine ayaa muujinaya loolanka quwadaha waaweyn ee dunida, kuwaas oo ku tartamaya awood siyaasadeed, dhaqaale iyo saameyn caalamiya. Khubarada ayaa aaminsan in colaadahaasi aanay ahayn kuwa gooni gooni u socda, balse ay qayb ka yihiin tartanka lagu qaabaynayo nidaamka cusub ee caalamiga ah, sida Ruushka, Maraykanka, Shiinaha iyo quwadaha kale ayaana ka mid ah oo mid waliba iskii isugu dayaya inuu xoojiyo saameyntiisa. Dhanka kale, Afrika ayaa noqotay goob xasaasi ah oo iyadu u taagan tartanka ay dhinacyadu ku kala bixi doonaan, maadaama ay hodan ku tahay khayraad dabiiciya, suuqyo kobcaya iyo cududa dadkeeda oo ay dhalinyaro u badan tahay, islamarkaana dhan walba muhiimad weyn ku astaysan. Guud ahaanba falanqeeyayaashu waxay sheegayaan in mustaqbalka dunida laga go'aamin doono awoodda dhaqaalaha, teknolojiyadda, awoodda militari iyo xiriirada diblomaasiyadeed ay quwaduhu yeeshaan. Dagaalada maanta ka socda ayaana loo arkaa kuwo hordhac u ah isbeddel weyn oo ku yimaada nidaamka caalamiga ee cusub ee la saadinayo. Akhyaaray, guud ahaanba warya wacaal wixii aan dunida idinka haynay intaasaan kusoo afmeeraynay. Intaan warkan mid lamida ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.